Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Faarax Maxamed Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa wuxuu ka hadlay dhibaatooyin maanta loo geystay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay banaanbaxyo ku dhigayeen gudaha magaaladaasi, isagoona dhanka kale ugu baaqay ciidamada Somaliland inay guud ahaanba iskaga baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag.
Marka ugu horeysa waxaan saxaafadda isugu yeeray arrin deg deg ah oo ku saabsan gobolka Sool iyo waxa ka socda. Arrinta number one-ka aan raba inaan ka hadla waxa weeye arrintaa gobolka Sool ka socota, khaasatan magaalada Laascaanood, oo dadka shacbiga ee degan, ee khaasatan dadka dumarka iyo carruurta ee xabsiga lagu guray shalayto ilaa maantana xabadda lala dhacayo. Ayaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheego in arrintaa tacadiyada ah ee lagu hayo shacbiga, ee lacaburinta ah, ee dilka ah, ee xabadaynta ah, ee xabsiga ah inay tahay xaqdarro, mid insaaniya, mid islaamiya, mid nooc walba ay tahay. Waxaan marka caalamka ugu baaqaynaa in la qabto Muuse Biixi iyo jamhaddiisa jeegaanta ah oo ummadda muslimiinta la xasuuqayo Ramadaanta laga joojiyo oo si deg dega wax looga qabto ayaanu beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegaynaa. Xadka uu sheegayo mar walba ku celiyo Muuse Biixi, horta xadka qabaa'il baa loo sameeyey. Ingiriisku qabaa'il buu dadka u sameeyey. Waxaa ka maqan uusan marna sheegayn xadka qabiilka uu hadda caburinayo xadkoodu waa xaggee? Waa meel la yidhaahdo Lebida Gaatama. Arrintaa Muuse Biixi iyo jeegaanta la socota inay fahmaan waa daruuri. War waa idiin sheegaynaa, haddaad rumaysan weyna waa idin dhaaranaynaa. Qodobkaana waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo jeegaanta. Arrinta labaad oo ugu dambaysa aan rabaa inaan sheego waxaa weeye duulaankan mar walba waxaa waday Muuse Biixi, ilaa haddeerna wada. Wuxuu yidhaahdaa Tukaraq dhaafi maayo. Waxaa ka muhiimsan inuu xuduuddii horta tago. Tukaraq iska daayo, waxaad tagtaa markaad tagtid Labida tagtid, haddii aanu soo weerarno annagaa kaa khaldan, Puntland baa kaa khaldan, dadka deegaanka degan baa kaa khaldan. Intaa waxaan ku xejinayaa arrin ku saabsan culimmada reer waqooyiga, khaasatan culimmada Hargeysa iyo Burco, inay jeegaanta weliba inay yidhaahdaan inay la aqbali karin, yidhahdaan dagaalka hala joojiyo. Dagaalka arrinta muhiimka la rabo in ummadda Soomaliya fahanto, war cidda khaldan ee soo duushay, culimooy, suurtagal ma aha in aan nidhaahno dagaalka hala joojiyo iyadoo cid la haysto. Qarnigii 21aad sax ma aha in qabiil qabiil kale qabsado, qabiil kale qabiil kale inuu qabsado sax maaha. Waxaan cidina aqbasheen culimmada Puntland iyo culimmada Dhulbahante ayna aqbasheen waxa weeye in ciidamo Dhulbahanta ah ay dul degaan ama Hartihi ama Daaroodi ay dul degaan Burco iyo Hargeysa. Arrintaas annagu ma aqbaleen, saxna maaha. Waxa hadda aad aqbalaysaana waa sidaa. Waxaan u sheegayna marka culimmada reer waqooyiga, khaasatan reer Hargeysa iyo reer Burco, inay arrintaa ka jawaabaan oo yidhahdaan dagaalka la joojiya maahee, inay yidhaahdaan Muuse Biixi iyo ciidankiisu waa inay ku noqdaan dhulka ay leeyihiin, dhulka ay leeyihiin, kana baxaan dhulka ayaan lahayn. Waxaan taageeraynaa oo taageero buuxda siinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo shacbiga gobollada SSC, khaasatan magaalada Laascaanood, codkii dheeraa ee uu yidhi caaqil namadoonka guud ee Hoolif, uu yidhi tolla'ayay, uu yidhi hayaay, ayaanu taageeraynaa. Caaqil, aad iyo aad baan ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay, waana kugu raacsannahay, aad iyo aad baan nula soo dhaweynaynaa. Shacbiga kalena waxaan ugu baaqayaa inay saas.
Cabdiraxmaan Jaamac Xaashe, Cabdiraxmaan Wadani, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.